Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmada iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka Dhegtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti fiican iyo nolol qurux badan bana waa idiin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkeennan aynu ku eegayno gabadh Soomaaliyeed ama oo xaasa ayaa warqad inoo soo qortay. Hadda waraaqaha iminka kusoo dhacaya inboxka Gmailkeenna waxay fiirsatay clip ama video aynu soo gelinay saacada ka hor oo aan filayo kii ugu dambeeyey inuu yahay. Gabadhani waxay tilmaamaysaa ama warqadeeda ku xusan, waxay tidhi: "Waxaan daawaday ama aan dhegaystay video imika ka hor aad soo geliseen, daqaa'iqo ama 30 mirir bay kusoo qortay meesha ka hor ayaan fiirsaday. Waxaan ku arkay," bay tidhi, "caadahan anigu isticmaalo ayaad ku tilmaamtay in ay xanuun kugu sababi karto." Arrintaasoo ay halkan ku qorto ay leedahay: "Waxaan ahay xaas, isla markaas waxaan istimtaac ka dhigtaa ama marka aniga iyo ninkaygu aanu wada joogno ee raaxaysiga iyo labada qof ay dhex marayso arrimaha u khaaska ahi, waxaan carabkayga la gaadhaa," bay tidhi, "kilinkiladiisa oo aan mariyaa ama aan ku leefaa. Kadib waa dareemi kartaa," bay tidhi, "markaas waan dabcan carabkayga mar hadduu gaadhayo dheecaankaa waan liqi karaa oo waan liqayaa. Haddaba waxaan doonayaa," bay tidhi, "inaan waxaan iska dareemay," bay tidhi, "xanuuno fara badan. Xanuunka gaastariga layahay dhowr jeer baan iska daweeyey, xanuuno kale oo macnaa xanuunkaana waa iska dareemay. Markaas clipkii aan dhegaystay iyo xanuunadan dareemayay qaar ka mida ayaa is yeeshay. Ma la odhan karaa," bay tidhi, "arrintaas ayaa igu sababtay inaan xanuunadaa qaado? Se laakiin maxaad wax talaa igula talinaysaan oo ma inaan arrintaas si deg dega u joojiyaa? Anna," waxay tidhi, "waa meelaha hobbigaygaas ama aan jeclahay inaan ninkayga ka shumiyo ama carabka kaga taabto." Arrintaas ayay dabcan inoo soo qortay walaashadeena la wadaagaysaa. Haddaba haddaynu daladeeda u taategno haweenayda Soomaaliyeed ee xaaska ee sharafta leh, haddaynu runtii sida ay noola wadaagtay aynu wixii talaa iyo tusaalaaba aynu siino. Marka koowaad, kilinkilada hoosteedu carabka la taabsiiyaa, sida aynu tilmaamnay, bacteria ayaa ku nool halkaas. Haddii ay markaa gudaha gaadhana qofka ku sababi karta xanuun. Waa sida aynu ku sheegnay clipkeenii iminka ka horreeyey clipkan ama videogan aynu iminka soo duubayno. Haddaba ninku markay bakteriyadaasu carabka halkaa ay ka soo baxaysaa waa marka ay laba xillibay aad ay tahay high risk ama khatarteedu ay badantay. Kow waa marka ninku aanu ama qofka nin iyo gabadhku doonaba ha ahaadee aanu muddo aanu areadaa maydhin ee aanu clean karayn, ee markaa ay jirto wax la yidhaahdo lack of personal hygiene, nadaafadii areadaasu ay hooseyso. Waa kow. Waa dhinaca raggee. Marka ay runtii waxaa jira ninku markuu da'aadda soddoneeyaha gaadho ee aanu intaana guursan, qanjidho ayaa waxay secrete gareeyaanay dheecaan kilinkilada hoosteeda ay ka soo daayeen nin iyo gabadha labadaba, inay markaas dheecaankaas uu bato kilinkilada hoosteeda ka soo baxa. Taana markaa haddii markaa qofku carabka la helo ay khatar ku tahay inay maadaama oo ay badan tahay toxinka faraha badan ee dheecaankaas markaa sunaysani uu badan yahay, hadduu carabka la gaadho inuu markaa xanuunka inuu qaadaya ay badan tahay. Kow waa marka nadaafaddu ay areadaa ku yartay. Laba waa marka qofka ama doobnimadiisa iyo markaas in isagoo dooba ay muddada sodoneyada aanu guursan ay ku gaadho. Labadaa xilli ayay badan tahay dheecaankaa kilinkilada hoosteeda ka soo baxa haddii carabka lala gaadho inay runtii ay bakteriyadaasu ay ka qaato. Haddaba sida haweeneydani ay tilmaamayso ninkeeda, waxaan filayaa xilligaa istimtaaca lagu jiro ama sariirta la joogo, lamaanuhu siday caadada iyo dhaqankaa way isnadiifiyaan. Ninkuna goobahaas aad buu u nadiifinayaa, gabadhuna aad bay u nadiifinaysaa. Areadaasu mar hadday meel clean ah ay tahay oo aada u nadiifa oo markaas hormoonkii dabcan yacni waa liquid toxinkii ama dheecaankii markaas sunaysnaa ay meesha ka baxday, haddii carabkeeda markaa ay ku dhufato ama ay la gaadho, wax dhibaato ah ay ka qaadaysaa ma jirto.
Waa haddii xilligaa goobtaasu ay nadiif tahay oo aad weliba ay nadiif u taho, aad looga shaqeeyey oo weliba lagu isticmaalay saabuunta inta badan anti bacteriyada ee loo isticmaalo goobahaas lagu maydho, hadduu ku maydho weeye. Haddii kale khatarta ayaa fara badan. Si kastaba ha noqoto, walaashan waxaynu kula talinaynaa inay meelaha kale ee ay bini'aadamku ka reexaystaan ama ay iska shumiyaan ama ay iska dhunkadaan, inay ka dhunkato ninkeeda ee u bannaanaya runtii faraha badan. Goobtaasuna mar hadday goob xanuun laga qaadi kara ay tay, ay runtii ka gaabsato ama ay iska dayso. Hadday farxaddoodu ku jirto waa arrin kale. Markaa inay aada isku nadiifiyaan bay noqonaysaa oo suntaa uu isticmaalo saabuuntaa la yidhaahdo antibacterian soap ee runtii lagu maydho goobaha laabatooyinka ee eriyadaas. Intaa hadday isticmaasho waxba ka qaadi mayso. Xanuunada ay tilmaamtay inay qabto ama ay xanuunada, xanuuno badan baa bakteriyooyin kala duwan ay sababaan. Keliya iyada waxaynu kaga gaabsanaynaa dee in la baadho oo xanuunka taybka uu yahay iyo waxa sababay waxaa lagu ogaan karaa un dee waa in laboratory technician la geeyo oo markaa arrintaasu la baadho oo resultiga ayuun baynu ku go'aan qaadan karnaa. Iminka kuma go'aan qaadan karno malaawaalka iyo runtii malaha qofka ibni aadamka ahi uu malaynayo. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa talada walaasheen, laakiin waxaynu aada ugu aynu niyada ugu dejinaynaa mar haddii xilligaas xilli aada la isku nadiifiye uu yahay, saabuunta aadka u fiicanna la isticmaalo oo runtii weliba bulshadeenna Soomaalida dad aada nadaafadda ugu fiican ay yihiin. Waxaan aada ugu rajo weynahay in aanay goobtaas waxba ka qaadin. Laakiin taynu ka hadlaynay waxa weeyaan inta badan qofka oo isagu jidhkiisa, tusaale ahaan oo kale, isagoo markaas nina ama gabadha oo jidhkiisu huuray uu gacanta halkaa taabsiiyo, carabkana uu taabsiiyo, bakteriyadii markaa jidhka ay ku daadegto, waa markaa markay halisteedu badantay. Laakiin lamaane isku nadiifaho, isdiyaargareeyeyoo istimtaac u diyaargaroobo, raaxo u diyaargaroobay, inay aada isku nadiifinayaan baynu aada ugu rajo weynahay. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaananu leenahay walaasheen, niyada aada u dejiso oo runtii shakiga qudhiisa ayaa xanuunaya, shakigana iska saar. Arrintaana sidaasaad kaga gaabsan doontaa, haddii kalena qaabkaa nadaafadda ayuunbaa sare u qaadi doontaan. Inahaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Una sii sheergareeya bulshaweynta Soomaaliyeed aynu jecel lahay inay kiliibadeenna ku xidhnaan.